Allah u naxariistee, laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada damdamiska ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Saraakiisha geeriyootay ayaa kala ahaa ku-xigeenka hogaanka caafimaadka ciidamada damdamiska, marxuum Doctor Naasir Cumar Cabdi, iyo ku-xigeenka hogaanka isgaadhsiinta, marxuum Maxamed Cilmi Cali. Sidoo kalena saddex ka mid a saraakiisha ciidamada damdamiska ayaa ku dhaawacmay shilkaasi. Taliyaha ciidamada damdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Xasan Sawaaxili, iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa goobta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa ay halkaasi u xaqiijiyeen warbaahinta shilkaasi, islamarkaana ay tacsi u direen ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen labadaasi marxuum. Inta dhaawacana waxay Ilaahay uga baryeen inuu caafimaadiyo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ilaah weynaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta shir ka dhacay duleedka Halaya waxaa ku geeriyooday laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka debdemiska oo kale ah Dhakhtar Naasir Cumar Cabdi oo ah hoggaan ku-xigeenkii caafimaadka iyo Maxamed Cilmi Cali oo ah hoggaan ku-xigeenkii isgaarsiinta. Waxaana dhaawac ah Cabdifataax Maxamed Xaashi, hoggaankii howlgelinta, Guuleed Maxamed Cali, taliyihii Gabiley, iyo Guuleed Maxamed Abshir oo xubin ka mida debdemiska, iyo xubin dadweynaha oo la socotay oo ah Cumar Maxamed Sugaal. Waxaanu Ilaahay naxariistii janno uga baryaynaa labadaa sarkaal ee ku geeriyooday. Waxaanu leenahay ehladii Ilaahay samihii iman ha ka siiyo, ciidanka debdemiska iyo dhammaan shacbiga Somalilandba iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 2 saacadood ka hor qadar baa dhacay. Waxaa dhacday in shan inanoo shan ciidanka ka mida dabdemiska oo gaari wata oo Berbera ku socday in gaarigu kula qallimay halle agtiisa. Marka waxaa dhaawacmay saddex askari baa dhaawacmay, laba sarkaalna way dhinteen, oo sarkaal la yidhaahdo Maxamed Cilmi iyo sarkaal la yidhaahdo Doctor Naasir. Marka waxaan ka tacsiyadeynayaa ciidanka dabdemiska qaranka, ehelkoodii, intii muslimiina Soomaalida ma ka tacsiyadeynaya qadarkaasaa dhacay. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa if iyo aakhiraba inuu jannadiisa geliyo. Tacsina waxaan u diraynaa khaas ahaan waalidkoodii iyo ehelkoodii iyo ciidanka dabdemiska oo dhan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.